Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Gudbin doonaa oo jaamacadda SMC sirdoonkeeda uu helay codka idiin soo horumaray, guux iyo dabayl baa ku furnaa. Waan idinka raali garaynaynaa. Dadka hadda kadib codadka soo duubaayana waxaan rajaynayaa in si nadiif ay usoo duubaan, walaalayaal. Sidoo kale cod muuqaalkii hadaayey dagaalkii Leelkase iyo Sacad, waxaa weeye cudurdaar baan ka bixinaynaa, codku nadiif ma ahayn baa la yidhi. Taasna sababteed waxaa iska leh fayriskana lagu soo furaayo iyo in la diidan yahay dadka inaan soo gaarsiino codka. Macnii dagaalkaasi waxaan kaga hadalnay oo koobanna waan ku soo celin doonaa, laakiin shirqool weyn ayaa jira. Haddaan soo koobo, dagaalka Mudug ka socdaa waxaa shirqool loogu dhigay laba nin oo la kala yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shirqoolka dadkii fulin lahaana waa loo diyaariyey, waxaana loogu talagalay haddii Siciid Cabdulaahi Deni oo maamulka Puntland ka socdaa iyo, ma arkayse, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dagaalka ay soo dhex galaan, isla markaasna ay yidhaahdaan, ma arkayse, nabad ama waan nabadaynaynaa, markay meelahaasi yimaadaan in meeshaasi lagu shirqoolo ayaa Villa Soomaaliya ciidamo, ma arkayse, shirqoolka fuliya ay u diyaarisay, ama qaraxyo ha noqdaano ama toogasho toosa sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laasacaanood 1969-kii lagu sameeyey ha noqoto. Macnihii Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoore in lagu dilo ayaa loogu talagalay. Waxaan qiyaasayaa in, ma arkayse, sirta aan idiin fashilinay. Sababta macnihii Deni iyo Qoorqoor ay macnihii usoo geli karaan maxay tahay? Sababta waxaa weeye meesha lagu dagaalamayo, dadka dagaalamayo waxay ka kala tirsan yihiin laba maamul. Si kale haddaan u dhignana waa Hawiye iyo Daarood, haddii si kale aan u dhignana waa Galmudug iyo Puntland. Haddaba Galmudug iyo Puntland, Leelkase wuxuu ka tirsan yahay maamulka Galmudug, Puntland ayuu ka tirsan yahay baan dhihi lahaa. Sacadkana wuxuu ka tirsan yahay maamulka Galmudug. Marka Puntland iyo Galmudug waxaa weeye heshiis nabadeed ayaa ka dhexeeyey. Magaalada Gaalkacyana way u baran tahay oo waxaa weeye 50-50 oo kale ayay u tahay. Qadkii cagaarnaa ayaa jiray, waa kan, ma arkaysa, macnihii lagu heshiiyey magaalada in lagu wada noolaado iyadoo laba gedi la wada degan yahay. Marka waxaa jiray iskaashi amni. Haddii Puntland dhankeeda dhibaata ay ka timaado, in Puntland ay soo qabqabato wixii dhibaato u geysta reer Galmudug. Galmudug haddii dhibaato ay ka timaadana, in maamulka Galmudug isagu uu gacanta ku soo dhigo si dadka walaalaha ee degan ee deriska ah aanay isu dilin oo, ma arkayse, nabadda deg deg looga shaqeeyo. Haddaba Villa Soomaaliya waxa ay ka shaqaynaysa waxaa weeye in labada maamul, ma arkayse, dagaalka uu ku fido, marka ugu dambaysana yacni dowladda federaalka iyo Shabaab oo iskaashanaya Puntland, ma arkayse, weerar lagu qaado oo la qabqabto ama la baabi'iyo, si nidaam dictaatoriyad ah, ma arkayse, dalka looga hirgeliyo. Si kale haddii loo dhigana Daaroodka loogu dhammeeyo. Haddaba dagaalkan hadda marka la abaabulay oo, ma arkayse, macnihii Sacadka weerarka uu qaaday muddaa laga shaqaynayey, waa kan maanta weerar ay ku camiyeen Leelkase. Caano badana lagama cabin ilaa iyo hadda, meydka waa cadad dhaafay, dhaawacyada la kadaalika. Marka waxaa loogu talagalay haddii nidaamkii labada maamul ee u dhexeeyey ee Galmudug iyo Puntland ay dhahaan annagaa dhexdhexaadinayna ee dadka isu keenayna, de sida caadada ay tahay Qoorqoor iyo Deni ayaa noqonaya labada hoggaan ee meeshaasi looga baahan yahay in ay soo kala dhex galaan oo yimaadaan. Marka Siciid Deni iyo Kaariye Qoorqoor haddii ay dagaalka soo dhex galaan oo yidhaahdaan dadka waanu heshiisiinaynaa, meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay diyaariyeen raggii dili lahaa Siciid Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidey u dilayaan? Ani mooji, ani waxaan ogahay waxaa weeye in la dilo qorshaha inuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xisaabtana ku dar Kaariye Qoorqoor hadda ka hor afar jeer in shirqool loogu dhigay Galmudug, Xasan Sheekh Maxamuud oo degan magaalada Dhuusamareeb markuu lahaa dagaalka wejiga koowaad. Mar waxaa loo dhigay meesha la yidhaha Laasgacmey, waa tii Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad ay ku dhaawacmeen oo isaga nafsadiisa uu ku dhaawacmay Qoorqoor. Marna waxaa weeye waa kii, ma arkayse, meeshii Dudublaha uu deganaa Ceel La Helay, waa kii miinada loo dhigay oo biyaha marka, ma arkayse, macnihii uu doontayba Kaariye Qoorqoor uu ku dhiman gaaray, laakiin uu ka badbaaday. Adiga ilaa iyo afar shirqool ayaa loo dhigay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ogaalkaygii, ogaalkiinni, markhaatina waa ka ahaydeen.
Idaacadaha sidaan usoo tabinaynay wakhtigaasi. Marka ha la yaabin shirqool hadda ma arkaysa inay dhigaan, laakiin ma arkayse qofkii wakhtigiisu dhammaaday ayaa horta dhimanaya, balse taxadar baa jira. Annagu marka waxaan hadda sheegaynaa, Ilaahay wuxuu noo fududeeyey siraha Damuljadiid inaan bannaanka soo dhigno oo ma arkayse ummadda Soomaaliyeed aynu la wadaagno. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni marka waxaa u roon ra'yiga aan qabno. Cabdinaasir Cali Cabdulaahi, beenta naga dhaaf. Haye, sawirkaaga maxaa u soo saari weyday? Beenta naga dhaaf markaana leedahay. Marka shirqoolkan aan sheegayno aa ka gubanaysaa soomaan, waa Damuljadiidaa taageersan tahay adiga. Siciid Deni iyo Qoorqoor in la dilaal rabtaa? Maya, annaga waxaan qarinayna male. Mar haddii Mahad Salaad oo la dilaaya aanu sheegnay, oo Xasan Sheekh Maxamuud shirqoolkiisii la dili raba aan sheegnay, oon mucaarad aan ku nahay, wax diidaaya male. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Deni oo la rabo in shirqool lagu dilo inaan sheegno, wax diidaaya male. Marka waxba ha gugubanin. Idaacaddan waa idaacadda cadaaladda iyo daacadnimada iyo xaqsoorka. Ilaahay baa noo fududeeyey inaan sirta Damuljadiid aan sheegno, waana sababta keentay Xasan inuu idaacadda yimaado, uu cabaadayo, uu leeyahay Ilaahay ka cabsada, ma arkayse warka beenta dhaafa. Yowmilqiyaamahu noogu yeeray xataa shalay kuwa beenta afuufaya kulahaa, isagii oo masaajid been ka soo afuufaya isma arkaayo. Yowmilqiyaamihii aan u bixiye doomsday uu yidhi, erey Ingiriis uu isticmaalay. Xamse oo dhahaya lasoo tarxiilo kuwan dibadda Facebooka ka qaylinaya, ma arkaysid miya? Oo ma arkayse macnihi, ma arkaysid miya Aadan Madoobe oo ma arkayse macnihi u dhaaranaya dadka baraha bulshada ka hadlaya oo annaga aan kow ka nahay? Intaasoo dhan run baad diidaysaan, macnihi runta in la sheegaad diidaysaan, shirqooladiina in la sheegaad diidaysaan soomaan. Marka Damujadiid waa dabeecaddooda. Ma waxaa been ah in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Laasgacmay hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay ku dili gaareen oo shirqool ay u dhigeen, oo Kaariye Qoorqoor qoorta ay dhaawac ka soo gaadhay, oo hadda Facebook haddaa gashid aad ka heli kartid iyo internetka social media, oo Cabdi Qaybdiid inuu ku dhaawacmay, oo Dhaban Cad inuu ku dhaawacmay, labadii oday ee Sacda, ma beenba? Ceel la helay in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor miinadii uu ka badbaaday, isla markaana ragga ay ku dhaawacmeen, diyaarada helicopter lagu soo qaaday, ma beenba? Qoorqoor afar shirqool in loo dhigay, ma beenba? Waaya, dagaalkan hadda dhacaaya isagoon dhicin muddo inaan sheegayno, ma beenba? Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu in meeshaasi dagaal Hawiye Daarood ay ka huriyaan bay doonayaan, ma beenba? In ma arkaysa macnihii caruurihii Mareexaanka oo dugsi ku jira macnihii Habargidir loo diray ay laayeen, Damuljadiid ay ka dambeeyeen, ma beenba? Ma Dir iyo Mareexaan in madaxa la isu geliyey oo isbaabiyeen, ma beenba? Dagaalka ma arkaysa markii Mareexaan iyo Habargidir uu shaqayn waayey, sawkan ma arkaysa Dir iyo Mareexaan loo rogay, ma beenba? Hadda aan kula hadlaayo macnihii Dir iyo Mareexaan markay Dhuusamareeb shirkooda macnihii Qoorqoor uu hor fadhiistay, maadaama docda laga weerarayo, Sacad iyo Leelkase in madaxa laysu geliyey, ma beenba? Maanta xabadda inay socoto, ma beenba? Baaruudda in laysku shubay, ma beenba? Been, been, been bay baratay. Runta ayaa macnihi dhagaa lagugu shubaya. Marka colaad ma wanaagsana. Muuqaalkii haddaay waxaa la ii sheegay codka inuusan aad u wanaagsanayn. Haddaan kugu celinayo, marka dhegahaaga nadiifso. Mar kale, dagaalka maantay waxaa qaaday beesha Sacad baa qaaday. Waxay weerartay Leelkase. Sacad iyo Leelkase waxay kala degan yihiin, haddii magaalooyin aan kuu tilmaamo, Goldogob iyo Bandiiradley. Bandiiradley juquraafi ahaan magaalada Gaalkacyo waxay u jirtaa 60 kilomitir marka aad ka timaadid Muqdisho oo aad martid Matabaangaroore, Guriceel aad martid, Dhuusamareeb aad martid, Godin Laba iyo Mareer Gur aad martid. Markaas kadib yani Cadaaday markaa gudubtid oo macnihii dhulkaasi Gelinsoor aad timaadid, Gelinsoor magaalada ku dhegan waay. Bandiiradley waa dhul bannaan oo gelgelimaa. Sideed ahaanba dhulka lagu dagaalamayo waa dhul bannaan, meesha ay isku dilayaan Sacad iyo Leelkase oo ka kala tirsan Habar Gidir oo Hawiye ah iyo ma arkaysa macnihii Daarood. Si kastoy ahaataba, 60 kilomitir bay u jirtaa Bandiiradley magaalada Gaalkacyo ee u kala baran tahay Daaroodka iyo Hawiyaha, iyadoo Dirtuna labada dhinac ay ka degan tahay Gaalkacyo, waayo Dirtu waa dhexdhexaad. Waay, dagaalka Sacad baa qaaday. Sacad waxay gubeen gaari Leelkase uu leeyahay. Hadda inta hadda aan live ku jiro wixii dhacaya ma ogi aniga. Faktii hore Leelkase waxaa laga dilay toddoba qofood oo dagaalamaysay, iyagaana weerarka lagu qaaday oo lagu camiyey. Waxaa loogu tegay booska Leelkasaha Uu joogo ayaa weerarka macnihii loogu geeyey. Sacad baa weeraray. Leelkase iyaguna waxay gubeen laba baabuur, way gubeen, gaarina gacantay ku dhigeen. Isla markaasna waxay qabteen ciidamada Sacadka oo dowladda federaalka Soomaaliyeed tuutahooda wata, oo haddaba baraha bulshada aad ka heli kadhaan, ayay dhakabsiiyeen. Leelkase macnihii jabka ay soo jebiyeen Sacad waxay ku keeneen Bandiiradley. Bandiiradley Sacadkii deganaa waa deegaanka ugu weyn aaggaasi, waa ay ka qaxeen. Carruurta iyo dumarka iyo marasta, waayeel, kulli Bandiiradley waa laga qaxay. Rasaasta madaafiicda oo aan waxba loola harin ayaa lagu duqaynayaa magaalada Bandiiradley. Leelkasaana waxay joogaan afka, ma arkayse, Bandiiradley. Yacni Sacadkii weerarka macnihii galay Habar Gidir oo dhan baa la socotayoo sida la sheegay, inkastoo Leelkasaa isaguna yacni Puntland hadda ay la soo safatay dagaalka inuu ballaadho macnihii loo badinayo. Yacni Sacadka marka yacni la soo jebiyey, haddana rogal celin bay sameeyeen, haddana mar kalea la soo jebiyey, dhegtaa dhiigga loo soo daray magaalada Bandiiradley. Waxaa weeye waa laga qaxay. Anigu nin Raxweyn baan ahay, Daaroodna ma ahi, Hawiyana ma ahi, laakiin warbaahintu waa inay runta sheegtaa. Wixii markaasi dhacaayo waa in siday tahay ay usoo gudbisaa. Sacadna lama jiro, Leelkasana lama jiro. Colaadana kuma faraxsani dad Soomaaliya inay islaayaan. Bandiiradley macnihii in la soo gaaray oo Leelkasuhu ay dagaal qabiil inay galaan, siyaasad inay galaan waa ka mamnuuc, laakiin dagaalkan waa dagaal diyaarsan oo loogu talagalay Shabaab iyo kulli in loo adeegsado, ma arkayse, nimankan Daaroodka ama Puntland. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey Dirta iyo Mareexaanka markay isdileenna in iyaguna Mareexaanku ay soo adeegsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waa la sheegay. Laakiin hadda Leelkase waxay soo bandhigeen muuqaal cad oo caddaynaya in, ma arkayse, dadkii dagaalka ay ku qabteen iyo teknikadoodu macnihii dowladda Soomaaliya tuutihii askar ugu jirtaa, hubkii qaranka ay wataan, macnihii nolosha lagu qabtay meeshaasi. Marka way iska caddahay dowladda inay qayb ka tahay oo garab ay la jirto, sidaasna ma qurux badna. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago shirqoolka haddaa fahamteen. Mahad Maxamed Salaad oo ahaa taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, aadna loogu eedeeyey in uu laayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed inside job, Ikraan Tahliil Faaraxna inuu dilay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu noo sheegay, ayaa hadda wuxuu aad u raadinayaa la kulanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu rabaa inuu raalli gareeyo, wuxuu doonayaa inuu, ma arkaysa, Turkiya kula kulmo. Wararka qaar waxay tilmaamayaan already Khayre iyo Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin in mar horeba ay kulmeen, laakiin annagu ma xaqiijin karno taasi. Waxaan ognahay laakiin in Mahad Salaad uu aad u baadigoobayo sidii Fahad Yaasiin uu ula shaqayn lahaa, shaqaalo uu ugu noqon lahaa, isagoo dhahaya waxaan siyaasad bay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud bannaanku uu iisoo tuuray, ma arkayse, sida loola dagaalamana anaa garanaya, cirbaha aan ka wada tunno, ma arkayse, Fa'aadow, dowladdan Xasan aan duminno, ma arkayse, in Mahad Salaad haatan uu ka shaqaynayo. Tani waxay qayb ka tahay sida loo kala guurayo Xasan iyo saaxiibadiisii. Xasan Sheekh Maxamuud wax uu gacanta ku haya haba yaraatee ma jiro, tala farihiisa way ka baxday. Ingiriiska ayaa ku shaqaysanaya, waa la ogaaday. Ingiriiskiina mar wuu ka soo horjeestaa, marna waxaa weeye sidaan yeel buu yidhaahdaa. Maraykanka Xasan way ka soo horjeedaan. Maraykanka iyo Ingiriisku inkastoo isku reer galbeed yihiin, haddana geeljiro geel waa uu wada jirtaa wuuna kala jirtaa weeye. Dowlad walba danaheeday wadataa oo meesha waa la kala weyn yahay. Atooraha lugeeya ayaa ugu weyn, isaga dantiisi inuu meel saartuu doonaya. Beesha Cayr marka uu ka soo jeedo Mahad Maxamed Salaad waxay shir ku leeyihiin magaalada Muqdisho, weliba shir qarsoodi bay leeyihiin. Waxay rabaan inay ka tashadaan aayahooda ku aadan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Cayrka waxaa la tilmaamaa haddii Habargidir la qaybiyo, Sacad iyo Saruur iyo Saleebaan iyo Cayr haddii la qaybiyo, Cayrka kuwa ugu badan ee taageersan dowladda Xasan Sheekh bay ahaayeen, oo weliba Mahad Salaad markuu taliyaha sirdoonkaa aad u duulin jireen dowladda birmada Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayeen, oo macnihii dowladdan wax lagama sheegi kara dadka dhahayay oo shafka u garaacaya, Cayrka ugu badnaa, walow dheefta ugu badanna Saleebaanku uu haystay, laakiin Saleebaanku waa qunyar socda, uu aamus badan yahay. Soomaalidana horaan waxay u tiri, macnihii sir Saleebaan laga waayey waa dameer sagatimo laga waayey, wax noocaasa waa goosisku riixalla. Iyagu hawshooda way wataan. Iyagu marka kursigaasi Galmudug bay ilaashanayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gurguuranayay, balse laakiin dowladdana lagu sabaayey oo laajagooyin qaata. Fayrasku waa taaka taaka, subxaan Allah. Waay, hadalka aan kuu dhammaystiro. Marka beesha Cayr oo ka tirsan Habargidir Muqdisho waxay ugu shiraysaa sidii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud go'aan ay uga qaadan lahayd. Aniga warka kama macsiyaysto, xaqiiqadan bannaanka soo dhiga, ama ka gubo ama jeclow ama.